Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tixgeliyaan maslaxada iyo rabitaanka dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Awad Shilicow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Xildhibaanadan oo maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib shir jir ay qabteen, waxay kaga hadleen shirar kala gooni-gooni ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna madaxda dowladda usoo jeediyeen inay ka shaqeeyaan aayaha dadka dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marna la dilaayo, marna la dhaawacayo, marna xoog lagu maquurinayo, rabitaankoodii iyo muxuu ahaa waxa ay samaystaan laga diiday, haddana jahawareer kale loogu daray oo mar kasta la leeyahay muxuu ahaa marba warqad iskhilaafsan meeshan ka baxayso. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta in lasoo afjaro oo sidii dastuurka iyo sharciyada ay qabeen waaba laga leexday, haddana roolka siyaasadeed lagu soo celiyo oo waxa laisku waafaqsan yahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada ay isku waafaqsan yihiin in maanta ay ka soo baxdo maamulka sare oo arrinta Baydhabo sida hadda ay tahay laga dhaafo. Waxaan u aragnaa hadday saan kusii socoto in ay la gelayso faraha wax aan hadhow maaro loo helaynin, daawona loo helaynin. Marka say taan u dhicin oo ummaddaas hadda qax iyo muxuu barakac aan loogu ridin, in maamulka sare, hoggaanka sare ee dalka ay mowqif cad ka istaagaan, saddexdooda wada jiro ay yidhaahaan sidaas iyo sidaasaa la rabaa, ayaan wax u rabnaa u samaynaynaa.
Dib u heshiishintii laga dhawaagay iyo wali bilaawday deg deg i degaan deg i fudeed i fafokasho badan. Walaagii fudeed geedii fudeed laka kor fudeeda laha ku degay, walaagii lan walkiilale ka hor surun kiin ku mognayn kiila rooga aan ogolayn ila hadal isla hadal noy kale ma kiila hadalaw ka kooyag may nagadaayan wala nagadaw wal faylama nagadaw. Madaxda wala fadaas oo cad oo wal umutan untumawn eh wal dib u heshiishinta iyo deganaashada gacansiyaawn eh oo isku aragti ka eyin iyo wali fadaane unun wali karaankan eh ee tanasulaad eh isfahmad eh ani gacan ka siin. Laakiin hobgee kan haanshadoo bad sidoo on hadalaas bariintoo kale bad geeka waftigo la dir bariinko kale laku daba dir meelo ku wada baxayaan xafiisyadii dowladda ata waliba waa walaagi la fadaay maldeeraw oo hal eh dogan ujeedadiis wali waa saaxiibkay oo horreeya bilaawi akhyaar kalena oo dambeyd wali fadaane madaxda wala fadaas ay ku warwareeganay.
Yani u dhamayn weyday waa la isweydiinaya. Shacbiga Soomaaliyeed dhibaato waa ka daalay. Maanta waxay diyaar u yihiin dadka inay ka baxaan dhibaatadaas. Dagaaladii sokeeyey waa dhammaadeen, dowladnimo maaragtay carafteeda dareemeen, waxay ismoodahayeen inay yacni gaari karaan rabitaankooda oo dhabta ah oo yacni federaalismki inuu hergelo, dowladda federaalka ay dalka wada gaarto. Yacni wixii 24kii sanad lasoo dhaafay ummaddan ragaadiyey in laga gudbo ayaa la falahayay. Ummadda dareen hadda waxaa galay in dowladdii gacan garabkooda taagnayn oo rabitaankooda tixgelinaynin oo weli maaragtay dhibaatadii yacni la rabay in gacan lagu soo sidii loogu bixi lahaa. Yacni marmar waxaa la dareemayaa dowladdii naftarkeeda in ayadaba qeyb ka tahay inay dhibaatada sii jirto oo sii jiitinto, inay dowladda qeyb ka tahay ayaa shacabka u soo baxaya. Arrintaas ma talahumaba mase ku talagalaa meesha ku jira? Ummadda Soomaaliyeed waa isweydiinaysaa. Dalka Soomaaliyeed intuu burburku jiray laba meelood ayaa dadkood intay tashadeen wax samaysteen, waxa iyaga raalli ku yihiin waa Somaliland iyo Puntland. Waxa shacabkooda ku tashaday, siyaasintooda, waxgaradkooda, shacabkooda isugu yimid iyay dhisteen. Meelo yaryar kale waa jiraan, laakiin state hadda la tilmaami karo oo maaragtay ballaaran labadaas ugu muhiimsan. Maanta shabaabna ma haysto, waa degan tahay, jaamacadaha ka furan, horumaraa meesha ka muuqda. Koonfurta iyo bartamaha Waa hareen xaqiiq. Waqtigii la lahaa waa dhaqaaqayaan, ayagana hadda la lahaa waxaa loo diiday horta rabitaankooda inay wax ku samaystaan. Tusaale markii laga soo qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, rabitaankooda inay wax ku samaystaan, shacabku waxaa la rabay in la toosiyo wixii ku qaldan yahay, wixii aan dastuurka waafaqsanayn in lagu hagaajiyo, wixii ummadda.
Magaalada Baydhabo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay booqanaya madaxda dowladda, iyagoo halkaasi kulamo gooni-goonaha kula yeelanayay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Baay, iyagoo sidoo kale booqanaya xarumaha muhiimka ee ku yaala magaalada Baydhabo. Aweys Maxamuud Julaco, Royal TV, Muqdisho.